Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen in dib uu kaga furmo magaalada Jowhar shirkii maamulka loogu sameyn lahaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddaba mikrofoonka warqabadka ee TV-ga Somali Cable waxaa la dhex maray qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Raage warbixintaana nooga soo dirtay goor dhaweed magaalada Jowhar.
Xili maalin ka hor dowladda federaalka Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ay si wadajira u shaaciyeen in shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan inuu dib uga furmayo magaalada Jowhar ay gogoshiisu taalo. Sida ay warbaahinta u sheegeen maalinnimadii Arbacada ahayd aynu soo dhaafnay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Arde iyo wakiilka urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey inuu shirka maamul sameynta mar kale dib ugu furmayo gobolka Shabeellaha Dhexe ee magaalada Jowhar.
Noo wakiilatay inaan kala shaqeynaa dhismaha gobol, labadan gobol isku darkooda, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. 3da bisha waxaa weeyaan Sabtida horteenna ah, inaan ugu baaqno ergooyinka danaynaya kana imaada labadaas degaan oo saldhigga u noqonaysa qabaa'ilka degan labadaas degaan, odayaasha beelaha ku bahoobay labadaas degaan, inay iskugu imaadaan magaalada Jowhar si markaa loo bilaabo wada hadal dhexdooda ah, isla markaasna aan u fududayno inay nidaamkan uu dhismo.
Inaad nagala shaqaysaan sidii wax u dhismi lahaayeen, iyaynaan ka shaqayn inaanu waxba dhismin, laakiin aan ka wada shaqayno sidii dhismuhu uu dhismi lahaa oo aynu markaa u heli lahayn intaan doorashada la gelin biidni Illaahi tacaala maamul goboleed ka dhisma Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Saasaan ku wada shaqaynaynaa. Waxaanan doonayaa inaan hadda ku booriyo ururka IGAD inay bilaabaan hawshoodii sidaa ay sheegeen Sabtidii ay bilaabayaan, ay doonayaan inay hawsha bilaabanto, inay iyagana ku boorina inay hawsha si hore u galaan.
Dhanka kale, bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaa soo dhaweeyay inuu mar kale uu dib u furmayo shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan magaalada Jowhar. Haddaba waa kuwani qaar ka mid ah bulshaweynta magaalada Jowhar oo amuurahaasi ka hadlaya.
Waa soo dhaweynaynaa shirkaas, waa shir muhiima ummadda gobolkan deganna mar horey u diyaargarowday. Muddo 8 bilood ku dhow ayuu shirkan soo jiitamayey. Dee Soomaaliduna ka bixi mayso, looma dhamma. Marka bulsho rayid ahaan waxaan ku talin lahayn in la amba qaado oo shirkaa hore loo wado, annaguna waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan u arkaa in ay guul tahay maadaama dowlad goboleedyadii kale ay samaysmeen oo keliya ay nidaamkii federaalka ay ka hartay gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan u arkaa guul.
Aad iyo aad waan u faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa shirka. In badanana sugaynay, waxaana diyaar u nahay inaan gacmo fudud ku soo dhaweyno. Waxaana rajaynayaa in laga qayb geli doono bulshada qaybaheeda kala duwan.
Magacayga waa Cabdikariin Geedi Maxamed, kana mid ah qurbo joogta dalka ku soo laabatay. Haddaan fikirkay ka dhibto shirkan Jowhar, aad baan ugu faraxsanahay.
Rumaantii annaga haddii aan nahay dhallinyarada ku dhaqan degmada Jowhar, waan soo dhaweynaynaa, waxaana leenahay Ilaahay ha ka dhigo kii labada gobol ay ku midoobi lahaayeen.
Maalinimada beri ayaa lagu wadaa shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inuu dib uga furmo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudaha magaalada Jowhar ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo weliba ergeyda ka qayb qaadanaya shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan soo dhaweyntooda. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.